Fiirsha say u fiirinaysa, fiirsha gabadhan Mareexaan waa ayeeyaday. Say u fiirinaysa fiiri. Bidaartiisa aragto way ka shakisa. Bidaartiisa markay aragto way ka shakisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dheydkii ugu horreeyay markay u raacda intay ka fiirisa. Marka sida Catoosha uu qoslayaa, nin lacag haysta oo Ismaail qurxoon xataa maaha, saasuu ku leeyahay. Waa Catoosh tu. Ilaah baan ku dhaartay, gabadhaa Mareexaanka waxay tiri: "Ilaahayow, Ilaahayow." Cuntada way cuni weyse, hooyada aabbahay ka qaad. Saasay u fiirisa, fiirisay u fiirinaysa, halkaasay ka fiirinaysaa, bidaartiisay fiirinaysaa. Naagaha Soomaaliya nin bidaar lama jecla iyo nin calool leh. Naag Soomaaliyeed nin bidaar leh iyo nin calool lama jecla. Waxay rabtaa markii hadhow ay isla dalxiisayaan dadka inta inay ka fiirshaan ma rabto. Iyo nin calool weyn oo sidii gardax u soconaya, saas u soconaya, aa u malaysa abeese lugaale daba saas ka siinaya, ma jecla naagaha. Nin daba leh iyo naag, laakiin nin calool leh iyo nin bidaar leh naag ma jecla. Gabadhii waxay fiirisay intay ka fiirisay ayeeyaday, ha ayeeyaday Ramla intay ka fiirisay. Ninkan balaayo oo lacagta haysta maxay tahay si uu qoslaayo? Ninkan qosolkiisa maxay tahay aan?